Musharax madaxweyne mudahanaan salaamaya, guri siyaasadeed ka yimidon saluug lahayn, siyaasad darteed raggii xaashiyaha u liqay, siyaasad darteed raggii xaashiyaha u liqay. Cartanow soo dhowow, qalbigaad ku beeran tahay.
Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasna uu musharaxnimadiisa ku dhawaaqayay musharax madaxweynaha Puntland 2024 Mudane Cartan Bardacad, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay xafladda oo soo buuxdhaafshay hoolka boqolaal ka mid ah taageerayaasha musharaxa oo ka koobnaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyntii, hadima sharafeedkan uu u sameeyey haldoorka gobolka Mudug musharax Cartan Bardacad, islamarkaasna uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa madaxweynaha Puntland, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Waxa uuna halkaasi uga jeediyey taageerayaashiisa khudbad dheer, taas oo uga hadlayay taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabaha hortaminta leh uu wax ka qaban doono haddii 8-da Janawari uu ku guuleysto xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee hogaamin doona shacabweynaha Puntland 5-ta sane ee soo socota.
Waxa keenay inaan u soo istaaga musharaxnimadu waxaa weeye xaalka ay Puntland ku sugan tahay. Hay-adihii dowladda markaan arkay intaan ku noolaa hadda, dowlad waxa la yidhaahdo saddex bay u qaybsan tahay. Dowladna waa heshiis bulsho. Saddexda qaybood oo dowladda waa xukuumadda, cadaaladda iyo baarlamaanka. Dastuurka waxaa noogu qoran inay saddexdaa is ilaaliyaan oo ay kala madax bannaan yihiin oo ay kala qaybsan yihiin. Laakiin maanta sida ay xaalku yahay, waxaad mooddaa dowladdii in hal qof xafiiskiisii iyo gurigiisii ay ku ururtay, baarlamaankii, cadaaladdii, xukuumaddii qeybaheedii kale. Dowladdu waxa kaloo ay samaysay oo aad aan uga xumaaday waxay ahayd in shilin Soomaaligii iyadoo ay baabi'isay oo ay suuqa ka saartay, taasoo keentay sicir barar. Shilinka Soomaaliga qiimihiisu waxbaa lagu kala gadan jiray. Markuu meesha ka baxay oo dollar uu noqday, waxay noqotay in sicir barar uu dhaco. Dad baa ku shaqaysan jiray oo exchange ka samayn jiray, iyagana shaqo la'aan baa ku dhacday. Wareeggii lacagta iyo mushtarkii shilinkaas qaybta uu ka ahaa iyaduna meesha waa ka baxday. Aad bay waxay ugu geysatay dhibaato dhaqaale. Nabadgelyada dowladdu waana ay dayacday, nabadgelyo xumaantana qayb weyn bay iyada ka noqotay. Siyaabahaas baa asal u ah waxa isoo kacshay oo igu qasbay inaan isa soo sharaxo. Waxaanan ahay musharax u taagan doorasho.
Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalay xafladda shaacinta musharax madaxweyne Cartan Bardacad ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharax madaxweynaha dowladda Puntland 2024 Cartan Bardacad, islamarkaasna uu ku soo aaday xilli bulshada Puntland ka dhursugayeen musharaxnimadiisa.
Haddaanu isku soo horumarnay ama gobol ha laga dhigo Nugaal oo shirar goonigooniyo badan oo ka soo bilaabay gobolka caasimadeenna Garowe iyo Buurtile, ama reerba ha laga dhigay, haddaanu isku soo horumarnay waa nimaan soo jeegaraynay oo lagu hadlayn karo madaxtinimada Puntland iyo Soomaaliya. Raggaas oo fiirsanaya iyo oo ka soo jeedana booskoodii buuxin kara. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa bulshadan halkan sharafta loo ka soo qayb gashay, magac kasta iyo maskabsto ay ku fadhiyaan, inaad nala qaadataan.
Waanu soo dhowaynaynaa annaga oo ku hadlayna afka bulshada inteeda wanaagga jecel, inteeda horumarka jecel, inteeda nabadda jecel, in musharax madaxweyne walaalkeen Cartan Bardacad aynu garab istaagno. Puntland inteeda kale, gobolka Mudug hadda guud ahaan waa soo dhoweeyey, kullina maanta waa u fadhiyaa, gacmo furan baynu ku soo dhoweeyeen. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa si aynu uga baxno mugdiga siyaasadda iyo dibudhaca inaynu ninkaa dhallinyarada ah oo aqoontaa leh oo hankiisa iyo taladiisa aad arkayseen inaynu dooranno oo aynu ka dhiganno madaxweynaheenna mustaqbalka, Ilaahay idankiis.
Waxa weeye saddex masalo oo aanu ugu soo saddex masalo oo aanu inaan ku dooranno aanu rabno aynu ku dooranno. Kow, waa nin reer Mudug oo Mudug ka soo jeeda.
Labo, waa nin dhadhan fiican oo khudba ku qurux badan, waa nin siyaasad ka soo jeediya boqortooyo. Waxaan guulaysanayaa kuwii kii ku guulaysta noqo, intaa aad noo sheegtayna noo qabta noqo.
Waxaan rajaynayaa hadalka inaa badiyo ma rabee, murashaxaan soo dhowaynaya. Waxaan filahayaa Cartan Bardacad ninkii ina ka saari lahaa oo dimuqraadiyadda aqoonta u leh waa asaga wey. Waa darawalkii fiicnaado ugu fiicnaayoo dowlad inta loo dhiibo aan shilna gelinayn wey.
La qaadanay musharaxa aad noo keenteen oo madaxweyne, insha Allahu inuu madaxweyne noqdo Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa intuu madaxweyne noqdo waxyaalaha maanta uu akhriyayo oo ballan qaada kii fuliyana Allaha ka dhigo.
Cartan waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Mudug waxaan leeyahay dhammaanteena soo dhowayno. Oodo ab ka dhow baa la yidhi, ninka reer Mudugga dadoo dhan inoo ka dhow, dadkoo dhanna uga dhow. Halkaas waxaa noo xigta Tawfiiq, halkaana waxaa noo xiga haddii Alla ku idmahayo Magasaaxo, halkaana waxaa noo xigta Garaacad, halkaana waxaa noo xigta haddii Alla ku idmahayo. Dhul badan baanu ku firiirsannahay. Waxaan rabnaa ninna na wada yaqaan oo dadka wada yaqaan oo odayaasha wada yaqaan oo deegaanka wada yaqaan oo kii dhibu ku timaada yaqaan oo kii abaaro ku timaada yaqaan oo kii cudur ku yimaada yaqaan. Nin dadka yaqaan baan u baahannahay, waana noo tahay. Allaha kuu taxkumiyaan ku leeyahay. Allaha weyn oo waaxidka isagaa awood u leh. Intaanuna waa muuminiin. Waxaan duhurkii tukan laguma arko, waxaan casarka sugayna laguma arko. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa Ilaahay inuu kuu taxkumiyo.
Musharax madaxweyne Cartan Bardacad waa soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay Mudug waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay Puntland ku soo dhowow. Waxaan leenahay Allaha haddii Alla kuu roon yahay hadafka iyo hamiga aad leedahay Allaha kugu garab galo. Adiga intaasaan ku leenahay, waana ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan rajaynayaa madaxweynihii magac fiican la bixi lahaa oo lagu degi lahaa oo lagu xamdinaqi lahaa oo lagu guulaysan lahaa oo la garab istaagi lahaa inaad noqon doontid baan ishaarayaa awalan. Marka labaad, haddaynu nahay beesha Mudug oo halkaan isugu timid, haddee waxaa la yidhi ninka siyaasiga ahi sal buu u baahan yahay, midnimaynu u baahan nahay inaynu qofka ku qaadanno, ku taageerno, ku ayidno, ku garab galno.
Mudane Cartan Bardacad, marka ugu horraysa mudane soo dhowow. Waxaa hadhay waxaan ku aaminayaa anugu khudbaddaadii dheerayd sidii halkan dadka loo kicinayay oo warka loogu kala hormarinayey si isku dhex jira oo dadka qofba meel laga kicinayey ee sidii ahayd horay ahayd si aan ahayn loo kicinayey, yaanba waxaan is leeyahay tani waa dowladdii rasmiga ahayd, Allaha nooga dhigaan leeyahay. Waxaan odhanayaa haddii uu ka soo jeedo siyaasaddii oo laysla qiray oo asaguna sheegay idinkuna aad qirteen, haddii uu ka soo jeedo dhaqankii oo asaguna uu sheegay idinna aad qirteen, waa doorannaye ma wada doorannaa?
Waxaa ii soo baxday inay tahay dowladdiisu, dowladda ninka la yidhaahdo musharax Cartan Bardacad, inay dowladdii shabihi lahayd dowladdaas noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu kugu guuleeyo.
Musharax madaxweyne Cartan, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa ku soo dhowaataa inaannu ku jecel lahay haddaannu nahay dadka reer Puntland, gaar ahaan reer Mudug, magaalada Gaalkacyo. Aad baan musharaxnimadaada u soo dhoweynaynaa, raallina kaagana.
Soo dhoweynta musharax madaxweyne Cartan Bardacad. Bardacad haddee taariikh nololeedkiisa midna asagaa ka sheekeeyey, midna waa laga sheekeeyey. Waxaan leenahay mudane, waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay Cartan Bardacad, musharax Cartan Bardacad waanu doorannay. Weliba anugu nin waliba waxbuu sheeganayay, anigoo ku hadlaya 7 jifo oo Cumar Maxamuud oo la yidhaahda Midnimo anoo hoggaaminayo waannu ku doorannay.
Reer Mudug waxay yidhaahdeen waa ku dooranaynaa, marka Mudug keliya lagaa dooran mayo. Anigu waxaan ka socdaa gobolka Nugaal baan ka tirsanahay, degmada Buurtinle, annagana waa ku doorannay.
Master Cartan, annaga reer Puntland oo reer Gaalkacyaa cod cidna weydiisatay oo aan Cartan ahayn ma jidho. Cartan baanu siinay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan soo dhowaynayaa musharax madaxweyne Cartan Bardacad. Waad ila soo dhoweyseen, waana ila soo dhowaynaysaan, kulligeenna waa soo dhoweynaynaa haddaynu nahay reer Gaalkacyood ama reer Mudug.